سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صدق الله العظيم. Aayadda waxaynu ka bilaabaynaa 158aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwata iyo Marwa, min shacaa'irillaahi, min calaamaati diinillaahi, Ilaahay diintiisa calaamadahooday ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytka ninkii u xajiya, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhi korkiisa, an yadawafa inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwa. Waman tadawaca, qofkii tadawacahaya, khayran, khayr ku darsanahaya, fa in Allaha, Ilaahay, shaakirun, kii ka thawaab siiye weeye, caliimun, kii og weeye, wax walba kii og weeye. Marka Safa iyo Marwa laba buurood oo yaryar bay ahaayeen. Laba sanam baa fuushanaan jidhay baa layihi, laba sanam. Dadkii kufaarta ahaa oo markaa joogtay baa ku cibaadaysan jiray. Dadka mu'miniintana waaba la farayba inay ku cibaadaystaan oo dawaafaan. Marka waa kahdeen baa la yidhi. Maxay u kahdeen? Laba sanan baa fuushanaan jiray markii la yidhi, mu'miniintu waa kahdeen. Marba haddii jaahiliintii ay ku cibaadaysan jireen, waa kahdeen. Kahashadii baa marka looga digahaya, loo sheegahaya. Ina asafaa, Safa buurta la yidhaahdo, walmarwata iyo Marwa, min shacaa'irillaahi, min calaamaati diin illaahi, Ilaahay diintiisa calaamadahooday ka mid yihiin. Faman xaja, qofkii xajiya, albeyta, beytka u xajiya, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi, caleyhi korkiisa ma aha, an yadawafa inuu dawaafo, bihimaa, labadaas Safa iyo Marwa. Waman tadawaca, qofkii ku tadawuca, khayran, khayr oo khayr kale ku darsada, fa in Allaha, Ilaahay, shaakirun, kii thawaab siiya weeyo, caliimun, allihii og weeye. Ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinahaya, maa anzalnaa, wax aanu soo dejinnay oo min albayinaati, shayaasha cadcad ka mida, iyo walhudaa, hanuunka ka mid ah, min bacdi maa bayannaahu, markaanu caddaynay bacdigeed, fi tawraati, diintii Towreedahayd aanu ku caddaynay, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka ugu caddaynay, kitaabka Towreed ah, ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa nacaladay, wayalcanuhum allaacinuuna, inta wax nacalada oo dhan baa nacaladay, malaa'igta iyo haddii Ilaahay kuunaya banu aadamka, kulli waa nacaladeen. Ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinahaya, maa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay oo min albayinaati, shayaasha cadcad ah, nebiga tilmaantiisa ka mid ah, iyo walhudaa, hanuunka ah, min bacdi maa bayannaahu, markaanu caddaynay bacdigood qariyey, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkana ku caddaynay, ulaa'ika, kuwaa, yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa nacaladay, naxariista ka dheereeyey, wayalcanuhum allaacinuuna, inta wax nacaladaana waa nacaladeen. Ila aladiina, kuwii maahee, taabuu, toobad keenay, wa aslaxuu, suubiyey, camalahum, camalkooda suubiyey, wa bayanuu, caddeeyey wixii caddeeye la yidhi caddeeyey, fa ulaa'ika, kuwaas, Ilaahay wuxuu yidhi: atuubu calayhim, waa ka toobad aqbalahayaa, wa ana anugu attawaabu, kii toobad aqbalaanahay, alraxiimu, kii naxariistaanahay.
Ila aladiina kuwii maahe taabuu toobad keenay, wa aslaxuu suubiyey, camalahum camalkooda, wa bayanuu caddeeyey, nabiga tilmaantiisii caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas atuubu waan ka toobad aqbalhayaa baa Ilah yidhi, calayhim korkooda, wa ana anugu attawaabu kii toobad aqbalaanahay, alraxiimu kii naxariistaanahay. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin ku dhintay, gaalnimo ku dhintay, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda lacnatullaahi ilaahay nacladiisa ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta nacladeeda ahaatay, wannaasi dadka nacladiisa ahaatay, ajmaciina dhammaantood, intaasoo dhan baa nacladay wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum iyagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda lacnatullaahi ilaahay nacladiisa ahaatay, iyo waalmalaa'ikati malaa'igta, wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood. Nacaladdu waxaa weeye cadaab weeye, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiiha nacaladaas, laa yukhafafu lagama fududeeyo canhum iyaga alcadaabu cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo cadaabka looga kaadiyo ma aha wey. Khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa naartaas, laa yukhafafu lagama fududeeyo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa kuwii loo korto. Wailaahukum ilaahun waaxidu laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Wailaahukum ilaahiin ilaahun waaxidun, ilaah oo keligiisa waay, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa maahe, alraxmaanu kii naxariista guud ahaadeen leh weeye, alraxiimu naxariista gaar ahaaneed leh weeye. Wa ilaahukum ilaahiin ilaahun ilaah weeye, waaxidun keligiisa, laa ilaaha ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga maahe, alraxmaanu naxariista guud ahaaneed leh, alraxiimu naxariista gaar ahaaneed leh. Guud ahaaneed leh marka leeyahay adduunka jinni iyo insi iyo kufaar iyo muslim iyo kulli nicmadaas waa la cunaya adduunyada. Alraxiimu naxariista gaar ahaaneed leh, naxariistiisa aakhiro mu'miniinta iskale wey, inta kale wax kuma leh waay. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari walfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu annaasa wama anzala allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daabatin watasriifi alriyaaxi waالsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i walard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati samooyinka abuuritaankooda, waalardi iyo ardooyinka abuuritaankooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari habeenkii iyo maalinta iskhilaafkooda, mar waa habeenkii mar waa maalintii, waa isbedelahayaan, walfulki doonyaha, alatii doonyahaasoo tajrii soconahaya fi lbaxri badda dhexdooda, bimaa shay yanfacu anfaca annaasa dadka bay u soconahayaan, wamaa anzala allahu ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyahaas alarda ardada uu ku nooleeyey bacda mowtiha ardadu markay dhimatay bacdigeed oo abaarowday, oo batha fidiyey fiiha ardada dhexdeeda min kulli daabbatin wax dhaqdhaqaaqa oo dhan, wa tasriifi riyaaxi iyo dabaylaha isbebedelkooda iyo socsocodkooda allihii abuuray, wasaxaabi daruurta abuuray taasee almusakhari loo sakhiray bayna asamaa'i waalardi samadii ardada dhexdooda loo sakhiray, iska soconaysa habda meel u soconaysa, samadana ma haysato ardadana ma haysato, dhexday heehaabaysaa wey. La aayaatin dalaa'il baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna ka sahaya. Ina fii khalqi samaawaati samooyinka abuuritaankooda, waalardi Khalqi lardi, ardooyinka abuuritaankooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkii maalinta isbedelkooda, walfulki, doonyaha, alatii kuwaasoo tajrii soconaya, fi lbaxri, badda dhexdeeda, bimaa shay u soconaya, yanfacu nnaasa, dadka anfaca. Safar weeye, wax kastaa lagu soo gadanaya. Iyo wamaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada, oo min maain, biyo ah, madar, fa axyaynaa, fa axyaa, lagu nooleeyey, bihi ardada, bihi alarda, ardada lagu nooleeyey, bacda mowtihaa, markay abaarooday bacdigeed, iyo wabatha, fidiyey, fiihaa dhexdeeda, min kulli daabatin, wax dhaqdhaqaaqa, dhuurya u yar tahay iyo waha maroodi iyo wax ka weyn, wa tasriifi riyaax, dabaylaha gadgadoonkooda, wasaxaabi, daruurta, almusakhari, la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, samadii ardada dhexdooda, la aayaatin, dalaa'il baa ku sugan, tadullu, ku tusinaysa, biqudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa ku tusinaysa, liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax kasahaya. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yatakhidu, ka dhiganahaya, min duuni illaahi, Alla ka sokay bay, andaadan, shariigyaal ka dhiganayaan, ilaahyo ka dhiganayaan, sanamyaal iyo wax lamida, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaah loo jecel yaha kale u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu, Alla iyo Nebi rumeeyey baa ashaddu daran xuban, jeclaan, lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin, iyagaa daran wey. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmi falay, id yarowna alcadaaba, cadaabka markay arkaan, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd, ana alquwata, awoodu, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, jamiican, dhammaan, wa ana Allaaha, Ilaahay, shadiid alcadaabi, cadaabkiisu kii uu daran yahay wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yatakhidu, ka dhiganhaya, min duuni illaahi, Alla ka sokay, andaadan, shariigyaal, saaxiibyaal oo sanamyo ah, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaah loo jecel yahay oo kale. Waladiina kuwii aamanuu, rumeeyey baa ashaddu daran xuban, jeclaanta, lilaahi, Ilaah ay jecel yihiin. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmi falay, id waqti yarowna alcadaaba, cadaabka ay arkaan, id yarowna alcadaaba, cadaabka markay arkaan, ana alquwata, awoodu, lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay, lilaahi jamiican, dhammaan, la ra'aytum, waxaad arki lahaydeen, amran cadiima wey. Wa ana Allaha, Ilaahay, shadiid lcadaabi, cadaabkiisu kii uu daran yahay wey. Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab. Id waqti xus, tabara'a aladiina, kuwa ay ka beri noqdeen, id waqti tabara'a, ay beri noqdeen, aladiina kuwii tubicuu, la raacay, oo qiyaamaha weeye, annagu kuwa ilaahyada ka dhigaynahayeen waa ka beri noqday. War annagu ilaahya idin ma ahayn bay leeyihin. Min aladiina kuwii tabacuu raacay bay ka beri noqdeen oo diideen, oo wara'wul cadaaba, cadaabkii bay arkeen. Wataqadacad, waa kala go'day, bihim iyaga, al asbaaba, sababtoodii baa kala go'day. Wadajirkii marka hore ay israacsanaayeen waa kala go'day wey. Id wakti weeye tabara'a, ay beri noqdeen, aladiina kuwii tubicuu la raacay, min aladiina kuwa ay ka beri noqdeen tabacuu raacay, wara'awu lcadaaba, cadaabka ay arkeen, oo wataqadacat, ay kala go'day, bihim iyaga, al asbaabu, sababtoodii iyo xiriirkoodii baa kala go'ay. Waqaala aladiina itabacuu low ana lanaa karatan fanatabara'a minhum. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, tabacuu, dad raacay, low goor ana lanaa, ay noo sugnaan lahayd, karatan, noqosho oo adduunyadii mar aan u noqono, fanatabara'a, waan ka beri noqon lahayn, minhum, kuwa kan, kamaa tabara'uu, say nooga beri noqdeen, minaa, annaga. Kadalika, saas oo kalea, yuriihim Allahu, Ilaahay u tusay, acmaalahum, camalkoodii, xasaraatin, shallayto, calayhim, korkooda. Wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina, kuwa ka baxahaya, min annaari, naarta kuwa ka baxaya ma aha. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, tabacuu, dad raacay, kuwii sanamyada meeye, sanamyadii baa ka beri noqday, iyagana kuwii laga beri noqday weeye. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, tabacuu, dad raacay, low goor ana lanaa, ay noo sugnaan lahayd, karata, noqosho adduunyada aanu noqono, fanatabara'a, waa ka beri noqon lahayn, minhum, kuwa kan, kamaa tabara'uu, say nooga beri noqdeen, minaa, annaga.
Kadalika saasoo kale yuriihim Allahu, Ilaahay uu tusiya, acmaalahum camalkooda, xasaraatin shallayto, calayhim korkooda. Wamaa hum mana aha haddana bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta. Yaa ayuha nnaasu dadkow, kuluu cuna baa layidhi, mimaa fi lardi ardada waxa ku sugan, xalaalan iyagoo idiin ah, dayiban idiin wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacinina, khuduwaati shaydaani shaydaanka dariiqadiisa ha raacinina. Inahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadownimadiisu caddahay. Marka xoole waxaa la jira lasii daayo, geel iyo waxyaalahaas waa daysan yihiin, sanamyadaa iska leh baa la yidhi. Marka wixii sanam ku leeyahay in la cunana waa xaaraan bay yidhaahdeen. Tii baa laga hadlahayaa. Yaa hoy ayuhannaasu dadkow, kuluu cuna mimaa fi lardi ardada wixii ku sugan, xalaalan xaal ay idin yihiin, dayiban idin wanaagsan yihiin. Walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani shaydaanka dariiqadiisa iyo warkiisa ha raacinina oo idin yidhi wixii lasii daayo sanamka iska leh. Inahu isagu shaydaan lakum idinka cadow buu idin yahay, caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun bayinu lcadaabati cadaawati cadownimadiisu caddahay. Inamaa ya'murukum, inamaa in kale maaha, ya'murukum waxay idin farahayaan bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i falxumo fuxshi wax ah, wa an taquuluu iyo inaad ku qowshaan cala Allahi Ilaahay xaggiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Inamaa in kale maahe ya'murukum waxay idin amrahayaan bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i fuxshi, wa an taquuluu inaad ku qowshaan cala Allahi Ilaahay xaggiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Waid waqti xus, waidaa waqtigii qiila loo yidhi lahum iyaga tabicuu raaca maa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca, qaaluu waxay yidhaahdeen bal natabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa waxaanu ka soo gaarnay calayhi korkiisa aabaa'ana aabbayaasheedii waxaan ka soo karnaan raacaynaa bay yidhahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana hadday yihiin aabaa'uhum aabbayaalkood laa yacqiluuna kuwa aan wax ka sayn, laa yacqiluuna shay-an kuwa aan shayna ka sayn hadday yihiin, fayatabicuuna ma raacayan, ayatabicuuna ma raacahayaan, walaa yahtaduuna kuwa hanuunsan ayan ahayn ma raacahayaan wey. Waidaa waqtigii qiila loo yiri lahum iyaga tabicuu raaca maa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey qur-aanka, qaaluu waxay yidhahdeen bal natabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa waxaanu ka soo gaarnay calayhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkayo, awalow kaana hadday yihiin aabaa'uhum aabbayaalkood laa yacqiluuna shay-an kuwa aan waxba ka saynin oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, ayatabicuuna ma iska raacahayaan. Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaaan wanidaaa sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Wamathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin kafaruu gaaloobay kamathali aladii sidii kii yanciqu loo yeeray, u yeeray, yanciqu u yeeray, u qayliyey mimaa shay laa yasmacu aan wax maqlaynin buu u qayliyey, dhagoolo sii socda aan wax maqlaynin buu u yeeray. Laa yasmacu wax maqli maayo ilaa ducaaan, laakiin weydaas hadal buu maqlaya, yar buu maqlahaya, maqal weyne ma jiro. Wa nidaaan qayladuu maqlahayaa. Somon waa afla-yahay, bukma somon waa dhagala-yahay, bukmun waa afla-yahay, cumyon waa indhala-yahay. Fahum laa yacqiluuna waxna ma oga. Kuwaasay la mid yahay sida adiga oo qof halkaas dheer jooga ada u qaylinahayoo kale. Hadalka adigu qaylo waa maqlaysa, wuu kaa maqlahaya, laakiin hadalka aad ku hadlaysa maqli maayo. Dadkaas waxaa mathalan baa lagu qayla kufaarta aan xaqa rabin, kuwaasaa lagu mathalahaya way. Mathalu ladiina kuwii waxay la mid yihiin kafaruu gaaloobay kamathali ladii sidii kii yanciqu loo dhawaaqahayo ama yanciqu aada u dhawaaqaysid bimaa shay laa yasmacu aan wax maqlayn Ilaa ducaaan, qayladaas maahe, iyo wanidaaan, naadadaas maahe, wax kale maqli maayo. Summun waa dhegala-yahay, bukmun waa afla-yahay, cumyun waa indhala-yahay. Intaasoo dhan xaqa waa ka indhalayahay, xaqii waa ka dhegala-yahay, xaqii waa ka afla-yahay, ma sheegahayo, xaqii waa ka indhala-yahay oo maba arkaba. Fahum iyagu laa yacqiluuna, wax ma oga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, kuluu cuna min dayibaati ma shay kan ugu wanaagsan oo rasaqnaakum aanu idinka irsaaqnay, washkuruu shukriya lilaahi alle u shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwii caabudahaya. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo kuluu cuna min dayibaati maa shayaasha wanaagsan, min dayibaati maa shay kan ugu wanaagsan wey, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, washkuruu u shukriya lilaahi Ilaahay, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwii caabudahaya. Inamaa in kale maahe, xarama waa laydinka xaaraam yeelay calaykum korkiina almeytata baktiga, waddama dhiiggaa laydinka xaaraam yeelay, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa laydinka xaaraam yeelay, wamaa uhilla wixii loogu sawdeeyey bihi shaygaas ligayr illaahi Ilaahay keyrkiis loogu sawdeeyey yaa laydinka xaaraan yeelay. Marka waxaa weeye waxaa la gowracayo bismi illaahi allahu akbar soo ma ah. Dad baa waxay odhan jireen awowahay baan kuu gowracay, shiikh hebel baan kuu gowracay. Xaaraan wey. Ilaahay isimkiisa waxaan lagu gowracin xaaraan wey. Dadkii hore sidaasay jaamja muslim ba ha ahaadeen, lakiin dadkii hore saasay u badnaayeen. Inamaa in kale maahe, xarama waa la xaaraam yeelay calaykum korkiina almeytata baktiga, wadama dhiigga, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, wamaa shay uhilla loogu sawdeeyey bihi shaygaas ligayr illaahi Ilaahay keyrkiis loogu sawdeeyey. Faman ildura, intaasoo dhan soo bakti maaha, xaaraan soo ma ahayn. Faman ildura kii loo dhibaato geliyo, gaajo xun baa haysa qofkaa, naftaa ka dhacaysa, baktiga wuu cunahayaa, doofaarka waa cunahayaa, dhiigga waa cabahayaa, wixii Ilaahay keyrkii loogu soo sawday buu cunahayaa. Faman ildura kii loo dhibaato geliyo oo kayra baaqin mid muslimka ka dhex baxay aan ahayn, walaa caadin shufti aan ahayn, falaa ithma dembi ma aha caleyhi korkiisa hadduu cuno. In Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafo weeyo, raxiimun kii naxariista wey. Ilahay suu inoo ku naxariisanayo fiiri, naxariista taasaa ka mid ah. Maxaa lagu yidhi? Naftu hadday ku hayso baktiga ka cun, wax ka cun, doofaarka iska cun. Naftan baa la dhowrahaya, naftan ay markii xoogaa gaajadu kaa ba'do isaga tag wey. Inamaa in kale maaha, xarama waa la xaaraam yeelay calaykum korkiila almeytata baktiga, wadama dhiigga, dhiigga dareerahaya wey. Dhiig oo dhan maaha, hilbahayna karsanaynaa dhiig bay leeyihiin, hilbahaynu karsanayno dhiig bay leeyihiin. Dhiiggii markaas kaas xaaraan ma ah, dhiigga dareerahayaa la diidahaya. Walaxma alkhinziiri, hadda waxaa jira dad dhiigga la cabsiiyaa jira, daawo looga dhigo. Marba haddii daawo laga helahayo xalaal ka soo qaad. Walaxma alkhinziiri baa ka mid ah. Wamaa uhilla wixii loogu sawdeeyey bihi shaygaas ligayr illaahi Ilaahay keyrkiis loogu sawdeeyey, awowahay baan kuu gowracay la yidhaahdayo wixii la mid ah. Faman ildura kii loo dhibaato geliyey, kuwaas cunidooda loo dhibaato geliyey, kayra baaqin min muslimka ka baxay aan ahayn, walaa caadin shufti aan ahayn, hadduu cuno falaa ithma dembi maaha caleyhi korkiis. In Allaha Ilaahay gafuurun allihii dembi dhaafo weeye, raxiimun waana kii naxariista. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhaya maa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey min alkitaabi kitaabka ah, oo wayshtaruuna gadanahaya bihi kitaabkaas tamanan qaliilan muraad yar ku gadanahaya, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni mahayaan, fii buduunihim calooshooda gelin mahayaan, ila naara naar maahe. Walaa yukalimuhum Allahu Ilaahayna lama hadlo wey, Ilaahay lama hadlo, qadaban qadaban calayhim waa u caraysan yihin, lama hadla Ilaahay. Walaa yukalimuhum Allahu Ilaahay lama hadlo yowma alqiyaamati qiyaame, walaa yuzakiihim Ilaahay ma dahiro, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun cadaab xanuujiya.
Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhaya maa anzala Allah, wix Ilaahay soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka ku soo dejiyey, oo wayashtaruuna ku gadanhaya bihi kitaabkii thamanan qaliilan, muraad yar oo laaluushiya waxa, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunahayaan fii buduunihim, calooshooda u cuni mahayaan, ila naara, naar maahe. Walaa yukalimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahiro, walahum waxa uu sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmagfirati famaa asbarahum cala annaar. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa ishtarawu dalaalata, baadinimadii bay gateen, bilhudaa, hanuunkooda bay ku gateen, waalcadaaba, cadaabkii bay gateen, bilmakfirati, dembi dhaafkii. Famaa asbarahum, yaa uga sabir badan, cala annaari, naar yaa uga sabir badan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa ishtarawu dalaalata, baadinimadii bay gateen, bilhudaa, hanuunkooda bay ku gateen, waalcadaaba, cadaabkii bay gateen, bilmakfirati, dembi dhaafkii. Famaa asbarahum, yaa uga sabir badan, cala annaari, naarta. Dalika arrinkaas biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay nasala alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buu la soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi, kitaabka khilaafay, lafii shiqaaqin baciidin, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin, dheer oo xaqa ka dheer. Dalika arrinkaas biana Allaha, Ilaahay nasala alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buu la soo dejiyey. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi, kitaabkii, lafii shiqaaqin, lafii khilaafin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin, dheer oo xaqa ka dheer. Wallahu akbar.